Aryaadhaha kalemaanay beriga waa heesi rabaaye hallay dhegansado. Waan soo socdhaa kowdhe, waxna waa sidhaa lamadhe, samir yeeldha weligiin oo yaan la fuduudaan.
Aro Cabdullow, lacagad xildhibaan ku rabta baad soo wadaa.
Abdulu golihii wasiirada lahdhiso haya anfududaatan suga siin leeyi.
War ra'iisul wasaaraha 2 bilood la sugaaye, golaha wasiiradan magacaabisto ama 2 biloodaa la sugaa?
Ma waxaa maraysaan maanta qumba subagoon meel ku helay iyo dhul qaboojay.
War khiyaaray, war ma haysiine. Waxaa hore loo yidhi taariikhdu waa maguurtee maskaxdii fayowbaa ka macaashta waayaha mahadhada ku reebee. Dib haddaan u milicsado maalmihiinna soo maray, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed taariikh la yaab low bannaanka soo dhigay. Warkiisa markaan dhegaystana oday waaye araga oo run ka sheekeeyey buu ahaa.
Warnimayo, madaxweynihii hore Cali Mahdi markaan warkiisa dhegaystay, meesha nala ka hayaa iga soo baxday. Waxaana la yidhi: niman yahow, muddaba waa mudda ee maanta waxa taagan masiibada dalkan haysatiya xiiska nugu meersan, sideen dib uga mayrnaa intaan la isku maandhaafin? Maxaa sababay kama maarantiya xaliya maarayne? Markaasaana meeshay ka timid la iska moosaaye in saxaajadii mala'awaal lagula meeraysto oo magac qabiil aawadii marada loo saaro. Maskaxdii qabyaaladi gashaa waa madowdahaye, munaafaqadan lagu sii socdiya mililka hooseeya ha ka sugin inuu midho dhaloo laysmasaabaxo eh. Sooyaal muraayada haddii mirir la taabsiiyo, taariikh maroortaa xigtiya jiil warmooga ahe. Lixdamaadkii miilaysigiiyo horumarkii muuqday iyo saan murgucadkiinna helay ugu macluulownay, majaxaabiskiiyo beenihiinnala ku maaweelshay ilaa maanafaystiya haddoo dhowr marxaladooda jawaab kaa maqnayd baa nin weyn laga macaashaaye. Waxa muranka joogtada noqdiya maafiyada keenay, mas-uul xalay la weyddiinayo aad u murugooday wuxuu yidhi: mujtamacoo xorriyad dhalatay maalaya oo sii macaansanayo waa mahad ilaaheeye. Askartii habeenkoo mugdiya dhagarta miinaysay xilmarooqsi noogama horrayn amase mooryaane. Milatari shuruucdii dalkoo idil muraadaystay iyo macangegiin jaahila maamulkii dhacaye. Sharaftiyo milgihii dawladdiiyo magacii Soomaali maxaabiista goortay noqdeen madaxdii loo doortay, shacabkana muraalkaa ka jabay meeluu joogaba ee ummad macallimiin looga dhigay Leenan iyo Markis, muslimnimada ay sheegataa mooyisay tahaye, musxafkiiyo kitaabkii allay qayb masaxayeene, mucjisadana haysaana waa mahadhadoodii.
Warniyaw runtaa horta Soomaali meelaha ka jaangaadi humaantun deersidiina sheegdi, laakiin geedu Soomaali leekiin goradeey mugaasin mugdeedha tis irbidka dhuntiya tooslaan weydiyaano waan halan fadaayan.
Aryamadeeyo waa wareersan tahay. Waxaa lagu yidhi manhajkii Ilaahay iyo qoon diinta maanaca murug iyo dhibaatiya ma huraaya hadimee. Milatari risaas iyo madaafiic ku raran baa xukunkii ka meersaday. Heer mashiid iyaad iyo mooryaanna waa dhalay iyo maqal balaayaad.
War warkaan naga dhex gelinine, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yidhi howlihii aan soo marnay markaan dib u milicsado laba arrimood baan ka qoomameeyaa. Warkii ra'iisul wasaarahayga Cumar Carte Qaalib ku dhawaaqay oo ahaa ciidamadu jabhadaha ay isu dhiibeen waa ka qoomameeyaa buu yidhi. Dagaalkii sokeeyee Muqdisho ka dhacay oo aan u aqaan dagaalkii doqoneed na waa ka qoomameeyaa buu yidhi.
War Cali Mahdi Maxamed waxaa kaluu yidhi: anigiiyo Caydi tolna kala ceshaan weyne, jifadii aan ka dhalannana intay noo fadhiisatay ayayna dhihi waayeen hebelow adaa gar daran, na wada dhaafana way dhihi waayeen. Waxayna warkii ku soo gebagabeeyeen: Cali gar leh, Caydiidna gar leh, waana boog ku taalla beeshaan ka dhalannay ilaa qiyaamahana daba soconaysa.
War Cali Mahdi Maxamed wuxuu intaa ku daray dhibaatada Soomaaliya waxay bilaabantay dawlad la soo doortay iyo dastuuru shacabku u codeeyey markii ay ciidanku afgembiyeen.
Aroona mudane Cali Mahdi waxaa kaloos yidhi raggii Maxamed Siyaad Barre talada u jeediyey si dalka loo badbaadiyo oo bayaankii manifesto la dhihi jiray qoray waxaa hoggaaminaya madaxweynihii hore Aadan Cadde.
Warnamiyaw lan welba galadkii usagalay sida madaxweyne Ali Mahdi amal haddii usan edahaysad lahaay halis efiyo kooyi fadhi. War madaxweyne Cali Mahdi siduu uga qoomameeyey dagaalkii sokeeye, waxaan isleeyahay Caydiidna hadduu maanta noolaan lahaa sidoo kale uga qoomamayn lahaa.
Alla ilaah, waxaan shalayta yeelaan maantana la yaaba ahaan maqli jira.
War Soomaaliya waxaa la yidhi tagtada timaadada looga cabir qaataa. Markaa wixii tagay way tageene, inta hadhay ma u talinna.
Aana daatay baa dabadood la qabay.
Dabadood la qabay yaan lijeede.
Wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya. Wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya may mare.
War shiribka ha ku dheelin, tagtadaaya timaadda qabuu ahaaye.
Warnamiya walmooshiidin golaha abwaaniinta Soomaaliyeed geeka weliba hadhowaayeen oo gada sharafnan suubiyeena abwaan ruga addaa ahoo muddo waddanka ka moganaayay Bara Maxamed Fiidow oo linkosaw leenda.
Aryaadhaha macallinkayga Barre Maxamed Fiidow muggaan maqlo waxaan xusuusnay qumba subag ligligan yahay haddii laxawsi kuu geeya looggiisa waa leedahee lixa jeclay qaada riwaayaddii ka joog adiga maahee ka mid aheed.
Arooda aniga Bare Maxamed Fiido haddaan maqlay waxaan soo xasuusanaa markaan daada jiray 15, markaana damaaca guur la soo baxay dooqayga markaanu sahan tagay.
War anuu Barre Maxamed Fiidow markaan maqlo waxaan soo xasuustaa cayaaryahanka yaa tururka baasiya ka wada siiyey. War anana Bare markaan dheega may baa xasuusaday Allahayow mahaa iga qabsaday waan qarsanaya mooye.
War Barre Maxamed markaan maqlo waxaan ku xasuustaa madfaca aqalkayga gubay ka igu riday ma adiga.
Aryaadhaha Barre haddaan maqlo waxaan ku sii xusuusaha ma nin baan isagoon dhidid hoorin howl yari haqabeel ku hawooday aad bou u hunguri xun yahee.
Warwarka abwaane idinku dhex galeen ani wadaday ha weliba geega booqashinka seedan iyo dhammaantii oo abwaan Abdidhuux oo hanuunsan Ilaahay caafimaada anka tuugan dawladduna may oddheer anka direena ino lankaasay walan qobadan Ilaahayna garabsho higala usana garabjo Ilaahay gala. War xalay dad adduunka daafihiisa kala joogaa waxay ka qayb galeen xus loo dhigaayey abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariiste. Waxaana soo abaabulay kulankaas ducada xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee abwaan Faarax Shuuriye. Dadkii ka qayb galana waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Xuseen Macallin oo qoray buugga la yidhaha Diiwaanka Abshir Bacadle, iyo dad kaloo badan oo uu ka mid yahaa abwaan Bashiir Maxamed Xirsi iyo abwaan Guure iyo Nimco Abshir Bacadle iyo ka qaybgalayaal kaloo badan. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu dembi dhaafo.
Aryaadhaha alloo u naxariista anigu abwaan Abshir Bacadle waxaan ku xusuusnaa dalkaanuu dawlad waa raaba waxaase diidaan duul qarsoon. Dalkaanii dawlad waa rabiya waxaase diidaan duul qarsoon markou lahay.
Araada abwaanada waa badan yihiin. Abwaankii la dhihi jiray Maxamed Xuseen Awliyo 10 waddan oo Afrikaan ah safiir looga dhigay. Shalayna waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Senegaal. Maashaa Allah, kaaliba arag waa ka yaabnay.
War dowladda Senegaal safiirka Soomaaliya si weyn ay u soo dhoweysay, owliyana sidii madaxweyne camal ayaa loo gelbinayey. Madaxweynaha dalkaasaana soo dhoweeyey, muusikana astaanta calanka Soomaaliyana waa loo tumay, waraaqihii aqoonsigana waa laga guddoomay. 9 waddan oo kalena waa u sii dhimiin oo Zambiya ka mid tahay.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray raggii maadigaa ka haray mugga Owliyo 10 waddan miyuu keligii safiir ka wada naqaha.
War Awliye ma taqaanida asagoo Afrikaan badan safiir ka ah ayuu xataa Eeraan isku dayayaa inuu safiir ka noqdo.
War wallaweyne waxaad joogtaanba ma Awliyo safiiro buubaysaa keenteen?
Warwar ma haysiine, nin musharaxaha yimid oo yidhi waxaan horrac u ahay Mahdiga soo socda. Wuxuuna yidhi waxaan waraaqa u kala diray dawladda iyo Shabaab, waxaanan ku amray inay horta marka koowaad xabad joojin sameeyaan.
War musharax Mahdiga soo socda intaas kuma ekaane, wuxuu yidhi Shabaab waa la hadliyo, way ogol yihiin inay xabadda joojiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa wacayo dhowr jeer uu sidii ii taabtay. Marka wuxuu yidhi dawladda yaa damaanad qaadaya, Shabaab anaa damaanad qaadaye.
Warnamiyo wali jiri mooshidinasan Mahdil Muntadar gol shiicili lee sheegada jartay ha ama shiicadaba ay helankun.
Aryaadhaha war ma haysiina, Mahdiga soo socdee musharaxa wuxuu yidhi dowladda Maraykanka warqadaan u diray, waxaana idhi Shabaab duqaynta ka deeya waa lala warramaahe. Shabaabna waxaan u sheegaa u yidhi taleefannadan ay dadka ka qaadayaan oo smartphone-ka la yidhaa dadka ha uga leexdaano, anaa Ameerikaan kala warramaaye.
War ninkaa Mahdiga sheeganaya hadduu dhexdhexaad yahay, qole markuu yidhi duqaynta joojiya, qolada kalena qaraxyada joojiya, muu yidhaahda maxay tahay taleefanada dadkaa ka qaadaysaan iska dhaaf.
War wallaweyney, ninkaa Mahdiga sheegtay lacagtii musharaxnimada ma laga shubay?
Waryaada waxaa la yidhi degdeg iyo fudayd lama rabiyo been dadka u sheege, dawladnimo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay.
War waxaa kaloo la yidhi ninkii lacag lahow koy intayuu yahay kalaamkeennu ee aan kartiya loo tixgelin kee wax qabanaya, kasmada iyo aqoontii dadnimo lagama kaaftoomay, dawladnimo bulshada kaafta oo shacabka kaalmaysa iyo Inay wanaag keenta taa waa kabaal jabaye. Nin qabyaalad lagu keenayoo kaaba magacaabay, kursigana kabin kululu qaba kaashna laga siiyey, oo aan kalsoonidii bulshada ka kasbanoo haysan mansab sare markii oo koriyo kaadirkii golaha maal si uu kasbado buu kursiga dib u kiraystaaye, markaasay dadkii shalay kamaay karahsan doonaan.
War adeerow, war ma hayside, wallaweynta kuraasidu beec bay u tahaye, haddaanad lacag haysan burcadaada iskaga laabo.
Warnamiyow maalin dhowayti musharaxiin badan oo wariyaal ee wasiin sheegnay sii badleena may baa ka darsamay Usmaan Aadan Arees marka Beledweyne xildhibaan culusoo tayo leh waxa ka dareernamiyow taageernay reer Kalamaan ho ininba.
Haa Carays, ilaan hadduu suud sitay beeshayduna aad bay ii taageertuu lahaaye, anaa fahmi waaye.
Horta Muuse Jiisow xildhibaan miyuu ku maqan yahay?
Aryaadhaha dadka beenta ka deeya, Maki Xaaji Banaadir wuxuu yidhi waa laygu been abuurtee xildhibaan ma raadin mana rabo.
War Arees nabadoonkana aad la kulmiya eri.
Warwar ma haysiina, waxaa la gaaray xilligii oda dhaqameedyadu aysan telefoonnada qaba jirin oo mashquulka ahaayeen.
Masuuqii oday dhaqameedkaa furmay.
Maya adeer, waa kor u hay.
Maya, fadlan mar kale soo waaway.
Oo kaale qolada dukaanka 10-ka kuna furatay ma oday dhaqameedyada?
War waa gacanta bidixee siyaasiyiinta.
Aryaadhaha anigu xildhibaan doonnada waxaan dhihi lahay ow manaaba addoonkii aad nacdo nuxuusa ayaad uu soo naaqe, manaaba addoonkii aad nacdo nuxuusa ayaad uu soo naaqe. Haye.
Ar Cabdillah, haddaan lacag haysan dadkaa isku dirin.
Aryaa kii lacag loo koy miyaadan maqal?
War yaa lacagta dhiibta?
War lacag ma haya, xildhibaan halaysiiyo.
War lacag ma hayo ordaga.
Lan lacag gaargee lacag shaatanka seetan fadaasana.
War siyaasiyiintu miisu dhul jiifeeyaanba?
War walaalayaalow, aniga hallay door.
War yaa lagu daarmaya keen lacagta? War yaa kan?
Xildhibaan waa rabaa in lacagtii amaahinaya.
Kadaa kadaa.
War ninka tay laga gooy mahayo.
War lacag ma hayo, hana dilin, lacag ma haysane.
War waa lagu yaqaanaa, maxaa lagugu doortaa?
Naga tago, wax khayr qaba doorte.